Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan. Ninkan oo si toosa aynu isku maqalnay oo dala aynu siinaynay, islamarkaana talayna soo weydiisto, sababta uu inoo soo wacayba ay tala ahayd, ayaa wuxuu yidhi: waxaan aad iyo aad mar kasta ugu kalsoonaa xaaskayga, waxaanan u qabay jacayl aada u ballaadhan. Xilli kastoonu isku nimaadnana waxaanu ahayn kuwo si wanaagsan u kala bogta ficilada gogosha iyo ficilada kale raaxada lamaanuhu qaabab kala duwan ay u qaataan, hadday noqoto sheeko, hadday noqoto daabasho, hadday noqoto dhoolla caddayn iyo hadday noqoto socodka iyo inay markaa tamashlaynta ay sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi arrin aan fariira ayaan ku arkay buu yidhi. Hal habeen ayaan arrintaa dareemay, ilaa haddana qalbigayga wuu jaban yahay, ma eegi karo, nafsadu ma hayo, dhadhan iyo damcadii ma laha. Si kasta ilaa hadda iyaduna waa yaabantay, wixii inaan u sheegana aniguna way igu adag tahay. Arrintaasi waxa weeyaan buu yidhi, hal habeen ayaa annaka oo gogasha dul saaran oo ku jirna buu yidhi xilligii raaxada aanu iskaga guda jirnay ayuunbaan isidhi buu yidhi dhunko. Kadib ur baan ka dareemay buu yidhi afkeeda, qalbiga ay jabay, markiiba waan xanuunsanayaa baan ku yidhi buu yidhi. Waan seexday. Laga soo bilaabay ilaa habeenkii ilaa hadda araggeeda xataa ma arki karayo. Dhaawac baa qalbigayga ku dhacay, iminka inaan furo oo aan kala tagno ayaan qarka u saaranahay buu yidhi. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday, si ay qalbigayga u soo bogsiiyana waa garan lahay, qaabaan ugu hagaagana waa garan lahay, si ilaa hadda xaaskaygii aan ugu laabtana waa garan lahay. Waa ur keliya oo hal habeen afkeeda aan ka dareemo aan qurux badnayn. Arrintaas ay haysta buu yidhi. Dabcan markii aynu wada hadlaynay ayaa waxaynu kula talinay bal inuu mar qura nafsadda qabto oo xaaskiisa uu qalbigiisa marka koowaad uu iska dhaadhiciyo inuu ku dhowaado. Markaa labaadna haddii urtii meeshii ay jirto, dee markaa xanuun baa jira in la daweeyo xaaskii, oo ama qoman baa ku kacay, ama caloosha ayaa wax ka jiraan, ama nabar baa afka ka samaysmay, markaa la daweeyo. Haddii kalena waxaynu kula talinay inay markaasuun ahayd nadaafad darro dhinaca afka oo wixii sidaa ay ku dhammaadeen, se laakiin uu nafta ku tababaro inay soo celiso. Arrintaas waxaynuu soo qaadannay lamaanaheennu marka ay isku degayaan, fadlan cadayga aada u ilaaliya oo nadaafadda afka aada u ilaaliya. Arrintaasi waxay keentaa qoysasku inay isku dhacaan oo ay kala tagaan, oo lamaanuhu si fudud qalbigu uu jabo, ama ninka uu jabo ama xaaska uu jabo. Waana arrin aanay dadku ku baraarugsanayn. Si lama filaan ayay iskugu boodayaan, si lama filaan ayay isku shubinayaan, si lama filaan ayay isku dhunkanayaan, dabeetana waxaasaa ka soo dhexbaxaya. Fadlan arrintaa aad ha la iskaga ilaaliya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.